Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 5000 oo qoys waxay gargaar ugu qaybisay degmooyinka Daynile iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Qoysaskan oo ka koobnaa danyar, naafo, barakacayaal iyo dad waayeelaa oo gargaarkan ka faa'iideystay, iyaga oo u mahadnaqay hay'adda SODMA oo gargaarkan gaarsiisay. Dadkan danta yar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahayeen xaalado adag oo dhanka nolosha, iyagoo sidoo kale hay'adda SODMA ay ka jawaabtay xaaladaha ay qoysaskani wajahayeen. Degmada Daniel 3000 oo qoys ayaa gargaarkan lagu qeybiyey, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Daniel iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA Saare Cali Yuusuf oo madasha ka hadlay.
Joognaa degmada Daynile. Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa 3000 oo qoys oo ay wakiil ka tahay Senator Samsam Ibraahim Cali. Dadkan oo ka soo qaxay, badidoodu ay ka soo qaxeen deegaanka Qoryooley oo ay ku soo qaxeen degmadan Daynile, ayaa maanta halkan waxa aan ku wareejinaynaa nabadoonka oo wakiil ka ah senataradda wakiil ka ah, ku wareejinaynaa 3000 oo qoys oo ah dadkii ugu mudnaa aan isleenahay. Dadkan oo ka kooban dadka aad u tabarta yar ee dacufada ah, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aan ku jirno bishii barakaysneeda Ramadaan, ayaa waxaan ugu talagalnay dadkan in ay ciidulfitri ka dhigtaan, waxna ay cunaan, guryahoodana ay geystaan.
Sidoo kale hay'adda SODMA ayaa 2000 oo qoys waxay gargaar ugu qaybisay dadka danta yar ee degmada Boondheere, waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa xildhibaan Sheekh Aweys, agaasime Saare Cali Yuusuf iyo guddoomiyaha degmada Boondheere, iyaga oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay.
Oo aan ku qaybinayno 2000 oo qoys oo raashin ah, raashinkaasoo nooga yimid dowladda Ruushka. Raashinkan waxaa ka wakiil ah Senator Samsam Daahir iyo xildhibaan Aweys oo wakiil ka ah dadka halkan ku dhaqan ee maanta degmada Boondheere, kana kala yimid daafaha magaalada iyo gobolka Banaadir degmooyinkeeda. Raashinkan maanta wuxuu ku soo aaday xilli bisha Ramadaan ay ka gabagaba ay tahay, si ay dadkan uga faa'iidaystaan oo ay ciidulfitrigii iskaga bixiyaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Ruushka oo dowladdeena Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda musiibooyinka maareynta musiibooyinka, ay ka soo qaadeen raashinkan dadka loo siinayo fidri ahaan iskaga bixinayaan. Annaga oo matalaad u ah dadka deegaankan degan ee degmada Boondheere, aniga iyo Senator Zamzam Daahir oo aan uga soo qaadnay hay'adda maareynta musiibooyinka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo runtii aad noo garab istaagay, matalaadeen noo garab istaagay, na garab qabtay. Iyo waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Maxamuud Macalin oo runtii aad asigana noo garab qabtay oo codsigeeni inoo fuliyey.
Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa mar labaad, mar saddex. Waxaa leenahay xildhibaane, waan kaaga mahadcelinaynaa haddaan nahay shacabka reer Boondheere, anugoo ka hadlaya maamulka degmada Boondheere, waana ku faraxsanaana. Mar labaad iyo mar saddex waxaa leenahane way mahadsan yihiin xildhibaanada soo garab istaagay ee bisha barkeysan.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan ka faa'iideystay ayaa dhinacooda u mahad celiyey hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Allahdansay gargaarka waana ka keenteen, waa mahadsantihiin, khayr Allah saasay. Aniga naafa ahay, gargaaraa rabaa, halii gargaar. Adduunyo fil dhama waaye, aakhira fil janna, muraadkaada afka galan waaye. Ilaahay adduunyo iyo aakhira nuur Allah adaansay.
Dadkii gargaarka iyo keeni maga Alla, maga rasuul, jasaakala balkhayr, magan Allah, maga rasuul, ajri xasanaad Allah aniga sii inan kale, magan Allah, magan Allah, magan Allah, magan Allah.
Dadkii gargaarka keeni waa mahadsan yihiin, mahadan u haynaa, waa baahanay.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.